Shiikha martida inoo ah, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo wafdigiisa, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha guud ee ciidamada, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha garsoorka, taliyayaasha ciidamada, saxaafadda iyo cid kale, ciddii kale, agaasimayaasha. Waxaan filayaa agaasimayaashu taliyayaashii la mid yihiin gobolka iyo degmada haddii cidi ka joogto, cid kasta oo ka soo qayb gashay muxaadaradan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan filayaa war meeshan hadda looma iman. Sheikheenna xafidahullaahu ayaa codsaday, inana waa u baahnayna waa ka codsanay inuu golayaasha dowladda Puntland kelmad u jeediyo. Kollay wax la dhagaysto iyo cid cid wax u sheegta ciddii u khayr badnayd weeye. Xaflado fara badan oo xaflado shaqo ah ayaynu isugu imaan jiray, laakiin maanta waxaan rajaynayaa mid ka duwan oo intaynu fadhinana ajar Alla inuu ka qoraayo, waxna inaynu ka faa'iido aan rajaynayo baynu isugu nimi. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland si uu shiikha ugu soo dhoweeyo, kelmaddiisana uu ku matelayo dowladda Puntland uu yidhaahdo. Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Golayaasha xukuumadda, saraakiisha ciidanka, shuyuukhda iyo culamaa udiinka oo horkacayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo runtii aynu u qabanay arrintan iyada ah. Runtii annana waa codsanay, isna waa naga ajiibay. Waxaan jeclahay qof kasta oo wakhtigu u saamaxay oo meeshan fadhiya iyo inta aan wakhtigu u saamaxin ee jeclayd maanta inay goobta nagala soo qayb gashaba waan salaamayaa. Sidaa guddoomiye Siciid uu sheegay, umaanaan iman hadal inaannu meeshan ka jeedinno. Wax badan baanu dadka wax nidhi. Maanta annagaa diyaar u ah in wax nala yidhaahdo oo aanu dhegaysanno Sheekh Umal oo horkacaya culamaa udiinka. Waxaan dareensanahay shalayna madaxtooyada waxaa la lahaa haddii xukuumadda iyo culammadu iyo dhaqaalaha waa kaabayaashii uun la sheegayay. Maanta waxaanu diyaaru nahay, ummaddana u sheegaynaa inaanu diyaaru nahay inaanu dhagahayaga u furro, qalbigayaga iyo maskaxdayadaba u hurro, in aanu diinta dhegaysanno, dadka wacyiga dadkana aanu aad iyo aad u soo dhoweyno, qadarin iyo xushmad tii ay lahaayeen aanu siino. Waxaan jeclahay baarlamaanka inaanu mahad celiyo oo ugu horeeyo guddoomiyaha. Aad iyo aad baanaad u mahadsan tihiin, waxaad ku mahadsan tihiin martiqaadkan aad noo samayseen, yacni quruxda iyo sharafta leh. Intaa haddii aan dhaafo, waxaan jeclahay inaan maadaama aynaan wax kale u iman, aynuu nimi inaynu shiikha ku soo dhoweyno, waxna uuna yidhaahdo inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
رب العالمين،
Falyatafadal.
صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala awalan wa aakhiran, nicmooyinkiisa aan la tira koobi karin ee uu inoogu nicmeeyey. Bacda dalika, waxaa mudan inaan meeshan ka salaamo madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdullaahi, afhayeenka baarlamaanka Siciid Xasan Shire iyo ku-xigeenadiisa, golaha xukuumadda iyo wasiirada, sidoo kale saraakiisha ciidanka, culimaa udiinka iyo dhammaan Akhyaarta ka soo qayb gashay fadhigan dhammaantiin waan idin wasalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada uga mahad celinayaa anigoo ka duulaya xadiiskii nebiga sal alla alay wasalam, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ciddii aan dadka wanaaggooda ka mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Anoo xadiiskaa ka duulaya baa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin soo dhoweynta iyo maamuuska iyo qaadirinta qadarinta aad aniga iyo culimmadii aan wada soconnay noo samayseen iyo martigelyada ilaa maalinkii aan nimid ilaa maalinka maanta ah, hay-adihii ugu sarreeyey dowladda iyo xafiisyadii ee jaaniskana la siiyey oo uu kani ka mid yahay. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazakum allahu khayran. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro hana idin barakeeyo. Kelimada aan jeclahay intaa kadib inaan idhaahdo waxay keliyata ku saabsan tahay xusuusin, inaan idin xusuusiyo waxaad og tihiin. Waxyaalaha marka wax la isu sheegayo, marna waxaad garanaysaa lagu xusuusiyaa, marna waxaadan garanaynin baad lagu faa'iideeyaa. In badan waxaan isleeyahay waxaan idiin sheegi rabaa waxuun xusuusin ah oo Ilaahay qur-aanka siduu ku yidhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Xusuusi baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Xusuusinta iyo waanintu dadka mu'miniinta bay anfacaysaa. Qodobka u horreeyaan jeclahay inaan xuso wuxuu yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, oo nicmooyinkiisu aada u badan yihiin buu inoogu nicmeeyey. Haddana nicmada ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan waa nicmada diinta iyo islaamnimada oo Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Nicmadaas oo ku tusaysa doorasho Alle. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ka doortay oo ka jeclaaday inta uu ka dhigay mu'miniin ama muslimiin ka dhigay. Nicmooyinka kale waa laysla wada qabaa, oo hadday caafimaad tahay, hadday carruur tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday xoolo tahay, nicmooyinka kale gaal iyo muslimba waa ka dhexeeyaan dadka. Laakiin nicmada diinta iyo islaamnimadu waa nicmada khaaska ah ee Ilaahay uu siiyo dadka uu jecel yahay oo keliya, sidaa nabigeenna ay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka Allaha nicmadaa ina siiyey runtii wax weyn buu inoo galay. Waad garanaysaanoo waa nicmadii laga qadiyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam adeeradii qaar ka mida oo Maka la joogay oo xataa nebiga koriyey sal alla alay wasalam oo intaa difaacayay. Nicmadii Ilaahay kuwaa ka qadiyey buu innaga ina siiyey, oo masaafada aan Maka u jirna aad garanaysaan intaasoo kunoo kilomitir, oo muddada innagiiyo nabigeenna sal alla alay wasalam inoo dhexaysa aad garanaysaan 1400 iyo ziyaado sano. Allihii tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed iyo adeeradii oo la jooga qaar ka mida ka qadiyey, nicmadaa iyada ah baa innaga ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Nicmadaasi waa nicmo mudan runtii inay qalbigeenna ku weynaato, Ilaahayna uga mahad celino tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay haddii nicmada aan Ilaahay ku aqoonsannoon uga mahad celinno, waana laynoo dayn, waana laynoo siyaaday. Nicmadii haddaan garan weyno, qiimaheedii garan weyno, ka mahad celin weyno, Ilaahay waa inaga ceshanaya, waa inaga qaadanayaa, marka xigtana waa ina ciqaabaya, sida Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka waxaan leenahay Ilaahayga tabaaraka wa tacaala muslimiin naga dhigay, dad ahliliimaanay naga dhigay, Ilaahaygaasaa mahad iskale tabaaraka wa tacaala oo ay waajib tahay inaan mahad celinno. Qodobka labaad, liibaanta dadka adduun iyo aakharaba waxay ku jirtaa diintaasay ku jirtaa. Hadday adduunka qabsadaanna waa liibaanaan, aakharana dee wax kale oo lagu liibaani maba jiraba. Ruuxa markii uu dhinto laga bilaabo naftu ka baxdo ilaa qabrigiisa iyo nolosha ka jirta, ilaa marka laysa soo saaray iyo qiyaamada, ilaa hoyga ugu dambeeya oo janni iyo naar ah, Ruuxa waxa uu ku badbaadi karo waa diintiisa iyo caqiidadiisa. Marka waxaan dhihi karnaa liibaanta rasmiga ah adduun iyo aakharaba waxay ku jirtaa diinteennay ku jirtaa. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay hanuunka Alle haddaan qabsanno, fa imaa ya'tiyannakum minii huda faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Yacni hanuunkaygu hadduu idin yimaado baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, oo kitaabkaa iyo rasuulku soo diray ah, hanuunkayga ciddii raacda adduunkana lumi mayso, aakharana khasaari mayso. Ruuxiisa hanuunkaa aan soo dejiyey ka jeesadoon danaynin oo aan baranin oo aan ku dhaqmin oo isaga jeesada, adduunkana wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya, aakharana isagoo indhala baa la keenaya. Marka laba khasaaro wey, adduunkana waa khasaaraya, aakharana waa khasaaraya. Ruuxii kale ee Ilaahay hanuunkiisa qabsadana adduunkana waa liibaanaya, aakharana waa liibaanaya. Labadaa jid unbaana la kala hayaayo khalqigu kala hayaa. Qodobka kalen jeclahay in aan xusaa wuxuu yahay diinteennu waa diin Ilaahay u soo dejiyey maslaxa adduunyo iyo maslaxa aakhira labadaba. Sidaas daraaddeed baa waxaa ka mida masaalixda ay u timid bini aadamka in la nadaamiyo, bini aadamka in nidaam loo sameeyo, in kala dambayn loo sameeyo, in dowlad loo sameeyo, inuu ismaqlo, in raaciga mas-uulka ka ah bulshada iyo mujtamaca in waajibaad loo yeelo, in raciyadda iyo dadka hoos yimaadana jid iyo waajibaad loo yeelo, kadibna sidii ay u wada socon lahaayeen shuruuc laga dejiyo. Diinteennu waa diin nadaamisay oo aada muhiimad u siisay arrintaa iyada ah. Xataa wax kale iska dhaaf, wax kale iska dhaafee, laba ruux oo nin iyo xaaskiisa ah oo ilmihiiba weli uusan ku soo kordhinoo laba ruux keliya ah bay diinteennu nidaam u samaysay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, gurigii sidii loogu kala dambayn lahaa bay shuruuc u samaysay, laba ruux bas. Nabigeennuna sal alla alay waslam wuxuu yidhi saddex ruux hadday safraan waa inay mid iyaga ka mida amiir ka dhigtaan. Waa saddex ruux oo safar ah oo socoto ah, maxay uga baahan yihiin amiir iyo madax uga baahan yihiin? Waa u baahan yihiin, maxaa yeele haddaan wax kala hago oo nadaamiyo oo yani waxa weeye ay ka dambeeyaan haddaan la helin wada socon maayaan. Ilaa heerkaasay diinteennu gaadhaysaa. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii ummadda uu aasaasay oo atbaacdii ugu horraysay ay raacday, kala dambayntaasay ku socotay, isagaa madax u ahaa, iyaguna waa ka amar qaadanaya. Markii nebigeennu dhintay sal alla alay wasalam, saxaabadu intaynan nebiga aasin oo rasuulka sal alla alay wasalam intaynan aasinba, waxaa la dhisay dowladdii baa la dhisay. Nebiga sal alla alay wasalam oo dhulka korkiisa weli aynan yani waxa weye qabrigiisa iyo aaskiisa aynan weli samaynin, ayaa markiiba waxaa laga wada hadlay in ciddii bedeli lahayd la sameeyo, leanna aaska laftiisaabaa u baahan kala dambayn u baahan. Yacni waxa weeyaan markaasaa Abubakar la doortay oo laisu yimid oo la shiray oo doorasho rasmiya Abubakar la magacaabay. Markaa kadib bay gudagaleen aaskii nebiga sal alla alay wasalam iyo inay aasaan. Marka muhiimadda u taalla u fiirso, aaskii nebigoo yaalla ayaa waxay ka hormariyeen inay marka hore bal nidaamkii dhisaan. Nidaamku marka aad buu diinteenna uu ugu wen yahay iyo kala dambaynta. Sida cajaa'ibka badan ee diinteennu nidaamka u ilaalisay, waxay gaadhay heer xataa ay tidhaahdo haddii dowladdu idinku xumaato oo dowladdu dowlad jaa'ir ahoo cadaalad darre iyo ku kacaysa ay noqoto, waxaad rabteen aad ka weydaan, dowladda iyadaa u sabra, wixii khayr ah ku caawiya, ha ku kicina, ha ka hor imaanina, ha mucaaradina, ha la dagaalamina. Sababtuna waxa weeye nidaamkaa taagan, haykalkaa taagan ayaa masaalix badan ku xidhantay. Waa hooskaa la wada dugsanayo oo waxay leedahay hal habeyn oo dowlad la'aan iyo nidaam la'aan ah dhibka dhici karaay wuxuu ka badan yahay 60 sano oo dowlad xun ah ay ku haysatoy taliso dhibaatada imaan karta. Halkaa habeen baa ka dhibaato badan, leanna dowladdaasi waxbay kala haysaa, hooskeedaa la dugsanahayo, wax fara badan baa ku kala socda, xataa haba iska tabar yaraato, ha leexsanaato, jawr ha ku kacdo, Laakiin jiritaankeedaas baa ummadda wax badani ugu jiraan. Xeerkaasay shareecadeennu gaadhaysaa oo nebigu yidhi sal alla alay wasalam saxaabada markuu ku yidhi waxaa imaan doona madax iyo dowlad ee ku kici doonta waxyaabo badan oo khaldan. Saxaabadu waxay ku yidhaha rasuul ilaahay maan la dagaalanno, haa maamaniyada dhanba kala tuuro marba hadday kharribantay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam maya maya, intay tukanayaan daaye. Riwaayo kale waxay ahayd maa lam tarow kufran bawaaxan, haddaydan gaalnimo cad ku arkin oo burhaantiisu xagga rabbi ka timid oon hadal geli karin haddaydan ku arkin ha ku kicina, hana la dagaalamina buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaasoo dhan waxay kutusaysaa diinteennu siday runtii ugu dadaashay ee dowladda iyo kala dambaynta iyo nidaamka iyo mar walba in la ilaaliyo xaalad kastaba ayuu runtii kutusayaa. Intaa kadib waxay kutusaysaa runtii waaqiciyada diintan islaamka. Waxna waa waxa ugu fiican oo heli karto in la raadiyo waxa ugu fiican oo dowlad dadka diintiisa diinta ku dhaqdo oo cadaalad ummadda kugu kala wado waa sida ugu fiican. Haddii la waayo to kolba wixii la heli karo unbaa lagu tashan, wixii la heli karo unbaa lagu tashan oo la dhihi maayo maadaama wixii la rabay la waayey iyada dhanba ha la kala daadiyo ee intanaa la xifdinaya la ilaalinayaa, wixii maqanna saasaa lagu raadinaya. Waa maqaasida diinteenna iyo shareecadeenna ay ka mid tahay. Qodobka kalen jeclahay mas-uuliyiintiinna iyo ummadda madaxeedii baa tihiin inaan idin xusuusiyo waxa weeye mas-uuliyaddu iyo xilka waa dareensan tihiine wax sahlan ma aha. Xilku wax sahlan ma aha. Waxa ugu horreeya ee uu ruuxu loo baahan yahay inuu qaadaayey ashucuur bilmas-uuliya wey, inuu xilka dareemo oo uu keliyata ummad iyo dad iyo dowlad ayaa kula xisaabtamaysa ma ahee, inuu dareemo Allah kula xisaabtami doono oo kula socda oo ku muraaqabaynaya oo hawshan waa lagaaga daba imaan doonaa, inuu taa iyada ah qalbigiisa ay gashaa la doonayaa. Maxaa yeelay bini aadanun haddaad ku tashato oo dowladdii kaa korraysay iyo dabagalkeedii iyo xisaabtankeedii iyo bini aadanka waa laga dhuuman karaa waana la siri karaa, laakiin ruux markuu dareensan yahay Allah tabaaraka wa tacala waa kula xisaabtami doonaa, dee wuu ogyahay Allah inuusan ka fakan karin, inuusan ka dhuuman karin, inuusan siri karin. Dareenkaa marka inaynu insha allahu tacaala aynu qaadno, yacni muxuu ahaayey mas-uuliyaddu waa takliif ee tashriif ma aha, waa xil iyo mas-uuliyad ee sharfid ma aha, ma aha karaamayn iyo sharfid ma aha, laakiin waa eed. Nin xil qaaday eed qaad bay Soomaalida yidhahaan. Waa ficlan waa saas. Eedda aadamaha hortiisa keliya ma ahee, laakiin Ilaahay agtiisana eed baad qaaday. Marka inaynu mas-uuliyadda insha allahu tacaala ee ku talagalno. Nabigeenna sal alla alay wasalam xadiidka Cabdillaahi bni Cumar fi saxiixayn wuxuu nabigu yuri sal alla alay waslam kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih faalimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih. Cid kastoo idinka idinka mida waa raaci. Raaciga waxaa la yidhahdaa waxbaa loo diray oo ku maqan yahay oo uu raacay. Waxa uu raacay ee loo xilsaarayna waa la weydiin doonaa Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamada. Markaasaa waxaa laga soo bilaabay mas-uuliyadda ugu sarraysa madaxweynaha iyo mas-uulka u sarreeya waa raaci baa la yidhi, raciyaddaasuu mas-uul ka yahay. Maalinta qiyaamadana waa la weydiin doonaa raciyaddaas iyo dalka iyo dadka uu mas-uulka ka yahay, Ilaahay hortiisaa la weydiin doonaa tabaaraka wa tacaala. Marka bal horta hawshaasi inay cabsideedu ina gasho oo Ilaahay inuu inala xisaabtami doono tabaaraka wa tacaala, dareenkeedu inuu ina galo aad iyo aad bay runtii muhim u tahay. Maxaa yeelay ruuxu dareenkaa markuu leeyahay jiif iyo joog ma qabanayo, waa walbahaaraya, waa murgaya. Sidii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu uu ahaan jiray xilligii uu xilka muslimiinta hayay, aad buu u cabsi badnaan jiray ilaa uu yidhaahdo waxaan ka yaabayaa Shaam. Shaam waa dhulkan hadda Suuriya iyo Urdun iyo Filistiin iyo dhulkaasaa Shaam la dhihi jiray, Lubnaan iyo isaguna Madiinuu joogaa markaa magaalo madaxdii Madiine, magaaladii nabigeenna sal alla alay wasalam. Isagoo Madiine jooga iyo wuxuu leeyahay waxaan ka yaabayaa baqal hadday Shaam ku turunturooto in Ilaahay maalinta qiyaamada i weydiiyo yidhaahdo Cumarow maxaad jidka ugu hagaajin weyday? Isagu meesha jooga u fiirsa, wuxuu joogaa Madiinuu joogaa. Shaam baqal wax ku noqotay oo turunturootay in lay weydiiyaan ka yaabayaa buu dhihi jiray.
Yacni dareenkaa ruuxu markuu qabo, runtii waxa weeye waa waxa ugu muhiimsan oo ummadda xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda uu ku gudan karo. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam xadiid Abi Hurayra uu leeyahay: inakum sataxrusuuna cala alimaara wa inaha satakunu nadaamatan wa xasratan yowma alqiyaama. Xilka iyo mas-uuliyadda waad ku dadaalaysaan, waad raadinaysaan, madaxnimada ugu sarraysa ilaa meesha ugu hooseysa. Bini aadamku waxyaalaha uu ugu jecel yahay waa inuu madax noqdo. Shahwadiisa waxa la yidhaha, bini aadamka shahwadiisaa fara badan, laakiin shahwada ugu xoog badan waa shahwatulmulki baa la yidhaha. Shahawaadkiisu waa fara badan yihiinoo shahwada cuntadaa ka mida, shahwada cabitaankaa ka mida, shahwada maalan ee galmada iyo dumarka iyo labada jinsi waxa dhex maraa ka mida, shahwada waxaa ka mida maalan xoolaha iyo adduunyada ka mida, shahwada milkiga iyo kursiga ka mida. Waxay yidhahdaan marka waa shahwada intoodaba ugu adag wey bini aadamka yaa uu ugu jecel yahay. Waxaa la yidhaahdaa shahwo uu bini aadamku aabbihii u dili oo ilmihiisa u dili iyadaa ka jirta. Ilmahaagii aabbaha cunto ku dili maysa, oo waxaa laga yaabaa inaadan cabbitaan ku dilin ood u hurto, oo waxaa laga yaabaa inaad muxuu ahay xoolahaaga siiso. Laakiin markay kursi noqoto, dee imisaa aabbihii ka qaatay oo imisaa wiilkiisii ku dilay, waxay ka adag tahay waxa kaloo dhan yadaa ka adag. Saas daraaddeed aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii Ibliis uu luminayay halkaasuu ka soo galay. Wuxuu ku yidhi: yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadamu ma ku tusaa geed haddaad cunto boqortooyona aada helaysa madaxnimo? Waxay ahayd boqortooyo ma rabtaa, cunto ma rabtaa ma dhih, cabitaan ma rabtaa ma dhih, ya shahwada kale ma rabtaa ma dhih, laakiin wuxuu yidhi boqortooyo ma rabtaa. Yaani waa midda ugu khatarsan waay. Halkaa waxay tilmaamaysaa waxay u baahan tahay shahwadaasi iyo doonidaasi haddiiba lagugu ibtileeyo ama raadso ama sideeda ha lagula soo raadsado, waxay u baahan tahay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam waad ku dadaalaysaan, waxayna noqon doontaa qoomamo waxaad ka qoomootaan maalinta qiyaamada. Fa nicma almurdica wa bi'sat alfaatima bu nabi sal alla alay wasalam. Sidii naas aad nuugaysoo kalea laga soo qaada, waad jaqaysaa, waad jaqaysaa magaceeda, sumcaddeeda, waxoogaageedaad jaqaysaa, laakiin maalinkaad ugu baahi badan tahay bay naaska kaa goynaysaa. Waa ku jaraysaa. Mar aad yacni eed badan qaaday ood rafaaday oo aad Ilaahay ka fogaatay, haddaadan dadaalin ayay naaska kaa jaraysaa oo bannaanka kuu tuuraysa. Ya sida rag badan ba ku dhacay adduunka maanta, cibar baa ka socda adduunka. Markaad fiirisaan isbeddellada ka socdaay duruus way. Raggii 30 sano 40 sano kursiga ku fadhiyey unbaa Ilaahay amarkii uun habeen madow uun muxuu ahay la dabagedinay, la kala tuurahay. Waa cibro rabbaani, waa duruus wey. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi inaynu insha Allahu tacaala taxadarkeeda yeelanno. Mas-uuliyaddu xilka ugu sarreeya ee madaxweynenimada keliya maaha. Ruuxii xil xataa waardiyanimo ummadda u haya mas-uuliyad buu haya. Xil xataa waardi haddaad tahay mas-uuliyad baad ummadda u haysaa. Mas-uuliyadda marka waxaa la rabaa siday tahay inaan uga soo dhalaalno, Ilaahayna uga baqno tabaaraka wa tacaala. Haddii mas-uuliyadda aad ka soo baxdo dadaalkeedii la timaadana darajo saraad ku heli adduun iyo aakharaba. Haddii mas-uuliyaddaada aad dayacdood ku ciyaartana adduun iyo aakharaba meel xun baad ku tegi. Haddaad maalan hagaajiso, nebigu waa ka sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: sabcatun yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluh. 7 ruux Ilaahay baa maalinta qiyaamada hadhaynaya oo hooskiisa geynaya, maalinkaasoon hoos kala jirin kiisa mooye. Toddobada ayaa loogu horraysiiyey imaamun caadil, nin madax ah oo caadil ah. Haddaad madaxnimada iyo mas-uuliyadda ka run sheegto oo siday tahay u gudatahay, darajaadka ugu sarreeyaad ku gaadhi. Leanna waa adeeg intaa ummadku hoos joogtaa waxay dugsanayso oy ku degan tahay oo amnigeeda oo ku kala socoto waa sababtaada way, adaa sabab u ah. Sidaas daraaddeed carshigaa lagu hadhsadaa. Haddaad dayacdana darakaadka naareed baa lagu tagaa. Adduunkana magac xumo iyo eed iyo dhib baad ku tegi, sida dhacdayoo marar fara badan. Marka mas-uuliyadda iyadaa insha Allahu tacaala aynu ilaalinno. Qodobka xigeen doonayay insha Allahu tacaala inaan xuso wuxuu yahay mas-uuliyaadka ugu waaweyn ee dowlad dad muslima u talisa, iyadana muslima, dad muslimiin ah oo madaxa Shacab muslimana u talinaya. Waxa ugu muhiimsan oo xil ka saaran yahay waa diinta. Waxa ugu horeeya oo xil ka saaran yahay waa diinta. Adduunyada taasay raacsan tahay. Sidaas daraaddeed ayaa markaynu Qur-aanka Kariimka akhrino waxaan arkaynaa boqorradii adduunka soo maray awooddii boqortooyo iyo madaxnimo inta badan waxay u isticmaaleen inay khayrka ku faafiyaan. Markaad akhrido qisada Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, nebi buu ahaa, boqorna waa ah, Ilaahay milki aad u ballaadhan siiyey oo aadamaha maanta ninka ugu awoodda badani waxyaalaha aan u adeegin baa isaga u adeegi jiray, uu ka awood badnaa. Dabaylaha u adeegi jiray oo jinkaa u adeegi jiray oo makhluuqaad buu ku adeegan jiray. Awoodda Ilaahay siiye waxay gaadhsiisnayd markii uu boqoraddii Yaman ka dalin jirtay Balqiisa, markii uu yidhi isagoo jooga Shaam jooga, Baytulmaqdis isagoo jooga, ayuu wuxuu yidhi Yaman carshiga yaalla waa kursigii boqortooyada, yaa keenaya buuri ciidamadiisii waa. Nin baa wuxuu yidhi intaadan shaqada ka bixin ood meeshaa fadhido baanaa keena. Yaman buu ka soo qaadayaa, markaasuu wuxuu keenayaa Filistiin, Baytulmaqdis buu keenaya. Intaadan shaqada ka bixin ood kursiga ku fadhido anaa keeni buuri. Mid kale soo boodo wuxuu yidhi anigaaba ilbidhiqsi ku keeni, ishaada intaynan sooba laabaninba anaa meesha soo dhigi buuri. Wa ficlan markiiba waa soo qaado, ilbidhiqsi buu ku hor keenay. Adduunku maanta ma gaadhin wax kastoo horumar uu gaadhay inuu shay Yaman yaalla ilbidhiqsi ku keeno meesha la yidhahdo Baytulmaqdis. Awooddii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam boqortooyadiisu meeshay gaadhay ma sahlanayn. Haddana maca daalika boqortooyadii xaggee buu isticmaalay? Madaxnimadii wuxuu u isticmaalay inuu Ilaahay diinkiisa ku horumariyo. Waa kii sababta u noqday inuu soo islaamiyo boqortooyadii Yaman ka jirtay Balqiisa. Iyadii dadkeedii oo dhan buu diinta soo geliyey oo uu u isticmaalay awooddiisii uu isticmaalay. Waxaa ka mid ahaa boqorkii labaad ee Qur-aanku ka warramay ee Dulqarnayn la dhihi jiray. Waxaa la yidhahdaa afar nin oo adduunka u taliyey bay ka mid ahaayeen. Dulqarnaynna waa ka Qur-aanku ka sheekeeyey Suuratulkahfiyo, isagana awood ballaadhan buu Ilaahay siiyo, adduunkuu aad u maray, bari buu aaday oo mar galbeed buu aaday oo adduunku aad u maray, awood ballaadhanna waa watay. Isagana awooddiisii wuxuu ugu adeegay khayrka, wixii Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacala buu ugu adeego. Waa ka Ilaahay Suuratulkahfi kaga warramay inuu muxuu ahay dadka addoommada Ilaahay ku xidho, khayrka ku faafiyo, diinta ugu adeego. Waxaa ka mid a maalan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo wasiir ka ahaa dowlad gaala ah, dowlad gaala ah buu wasiir ka ahaa, wasiirka dhaqaaluhu ahaa oo halkaasuu hayay. Haddana maca daalika isaga oo wasiir ah ayuu haddana wasaaraddiisa daaci ku ah oo diinta iyo tawxiidka faafinaya. Sida markuu xabsiga ku jirayba uu diinta u faafinaya, markuu xabsiga galayna oo qariibka ahaana xabsiga dhexdiisu diinta ku faafinaya. Markuu wasiir noqdayna dowladdu wasiirka ka noqday awooddiisa wuxuu u isticmaalayay inuu dadkana ugu khidmeeyo, diintana dadka ugu sheego. Marka awoodda dowladeed waxa ugu muhiimsan waa in ummadda diinteeda loogu adeego, oo waxa ugu muhiimsanee saldhigga iyo asaaskaba u ah ummadda masaalixdeeda. Ilaan waxaa la rabaa siyaasaddu sideedaba waa masaalixdan adduunka oo diinta lagu maamulo waay. Marka siyaasadda asal ahaan siyaasa sharciya la yidhaahdaa, diinteenna siyaasadda taqaanata iyada way. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh sidoo kale dowladdiisii, dowladdii rasuulkeenna sal alla alay wasalam, yaani ajendaha ugu muhiimsan waxay ahayd inay diinta u adeegto. Xataa rasuulkeenna sal alla alay wasalam boqorradii adduunka ka jira o dhan, madaxdii adduunka o dhan waa kii waraaqaha u kala diray, oo yacni boqorkii imberatoriyadii Ruum oo kale waa kii waraaqda u diray, imberatoriyadii Furus waa kii waraaqda u diray. Dhammaantoodna wuxuu kala hadlahay war Ilaahay ku xidhmoo diinta qaatoo gaalnimada isaga tag. Markii dambe dowladdu xoogaysatayna dee dowladdii nebigu sal lla lay slam waxaa ugu muhiimsanay diinkaa faafintiisa. Adeegga marka diintoo loo adeego waa ajandaha ugu muhiimsan oo dowlad u taalla muslim ah khaasatan. Waxaan leeyahay marka madaxda iyo mas-uuliyiinta ee mujtamac Ilahay khayr idin siiyo, qodobkaa isagaa oo diinta iyo adeeggeeda ah dee way inaga dhaxaysaa. Ma aha diinteenna waynu ku dhalannay, waan ku dhaqannay, waynu muxuu ahay ku noolnahay, abaalkeedaan aakhare wada rajaynaynaa oo jannaynu wada rabnaa.
Wax la yidhaahda ma jirto diinta wadaaddadaa iskale, mas-uuliyaddeedu wadaaddaday saaran tahay maaha, laakiin wayna wada saaran tahay ganacsadaha, madaxda, ragga, dumarka, dhammaan way wada saaran tahay. Nin walba, cid walba rool mucayanay ku leedahay, cid walba kaalin bay ku leedahay diinta. Waana taa Ilahay miduu ka warramay tabaaraka wa tacala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. War dadkii mu'miniinta ahu baa layidhi. Mu'miniintii lama dhihin madaxdii keliya, lama dhihin culimadii keliya, lama dhihin dumarkii, lama dhihin raggii, mu'min baa la yidhi. Warka waxaa laga qabtay mu'minow xil baa ku yaal. Muxuu yahay? Ilaahay diinkiisa u hiili. Diinta yani waxa weye in loo hiiliyo oo la garab istaago waa mas-uuliyatu ljamiic. Waxaan doonayaa kadib inaan baraarujiyo, waxaa jira fikir bannaanka ka yimid oo khalad ah oo loo baahan yahay runtii inaan ku baraarugno. Fikirkaasi waxa weeye in la kala saaro oo la kala fogeeyo oo cadaawad laga abuuro diinta iyo dowladda dhexdooda. Fikirkaasi fikir ka soo jeeda ma aha, dee diinteenna dabeecaddeeda ka soo jeeda maaha. Fikir innaga muslimiinta dhexdeenna ka dhashayna maaha. Fikirka in diinta iyo dowladda laysku diro oo dowladdiina diinta iska riixdo, ee diintiina ay u muuqato inay dowladda cadaawad ku tahay, fikirkaasi waa fikir bannaanka ka yimid. Asalkiisuna wuxuu ka yimid reer galbeedka. Waagii hore waxaa u talin jiray wadaadka diinta la yidhaahdo, kiniisadaha u talin jiray, awoodda kiniisadaha haysta, wadaadka kiniisadda awoodda haysta. Markii cilmigu soo baxay oo waxaa la yidhahdo thawra alcilmiya, kacaankii cilmigu markuu soo baxay, kacaankii warshadaha, oo inta la fikiray culum badan iyo sir badan oo kownka ku jirta ay la soo baxeen culimmadoodii iyo aqoon-yahankoodii, ayay kiniisaddii la dagaalantay. Kiniisaddii waxaa u soo baxday haddii aqoon la yeesho in laga hoos bixi doono. Wadaadkii kiniisaddu marka waa dagaalamay. Wuxuu la dagaalamay iktishaaf kasta oo horumar ah oo aqoon ah oo teknolojiya oo ku saabsan ama caafimaad ku saabsan ama ku saabsan cilmi ku saabsan, iyo kiniisaddii la dagaalamtay. Wadaadkii kiniisaddu horumarkii cilmiga markuu la dagaalamay iyo kacaankii cilmiga, ayaa waxaa isku dhacay marka kiniisaddii iyo raggii aqoonta waday. Waa dagaalameen marka. Dagaalkii wuxuu ku dambeeyey in wadaadkii kiniisadda laga adkaado. Wadaadkii kiniisadda in laga adkaado, yaani thawradii cilmigaa ka adkaatay. Wadaadkii marka waxaa la yidhi, adeer, inta keliyaan kuu ogol lahay kiniisadaada ku ekow, nolosha inteeda kale ha soo faragelin, bannaanka mar. Wadaadkii haddee intaa hadduusan yeelin, intaasaaba laga saaray, waa laga sii riixiyey. Intiisii buu marka qaatay, kiniisadiisii buu ku ekaa. Nolosha inteedii kalena diintii maadaama ay la dagaalantay way ka carareen. Reer galbeedka markii horena dee diiniba meesha ma oolinba, diintay haysteenba marka hore wax qaldan bay ahayd. Sidaasaa waxaa ku timid fikirka la yidhaahdo faslu ddiin can ilxayaa, diinta iyo kuwa idinka dambeeyana wax ku sii daraan. Sidaasaa dhismuhu ku yimaadaan. Sidaas daraaddeed inaad si xilkasnimo insha Allahu tacaala xilkiinna u gudataan, sida Ilahay qur-aanka inugu amray: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Xilku waa ammaano, ehelka iskalena waa shacabka. Xilkan laydiin dhiibtay ehelkiisa u guta buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, dadka markaad kala saaraysaana cadaalad ku kala xukuma. Cadaaladdu waa shayga ugu qiimo badan oo samada iyo dhulka iyo makhluuqaad ku taagan yihiin, Ilaahayna jecel yahay. Marka eexda iyo qabyaaladda iyo saaxiibnimada iyo masdanaha khaaska iyo arrimaha noocaas oo kale ah inaad iska ilaalisaanoo ummadda cadaalad iyo sinaan iyo xuquuqdiisa ruux walba inuu helo insha Allahu tacala inaad ku dadaashaan. Iridihiinnu inuu shacabka u furnaado, ya inay iridihiinnu u furnaadaan ood u dabacdaan. Nabigeenna sal alla alay wasalam miskiinka iyo muxuu ahaay islaanta carmalka ah iyo dabaqada hoose mujtamaca baa intay gacanta qabsadaan bay kaxaysan jireen nabiga sal lla alay slam oo u raaci jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa loo baahan yahay in shacabka dabaqaadkiisa noocuu doonay ha noqdee inay xafiisyadu u furan yihiin, u dabacsan tihiin, meel alle meeshii danahooda aad ugu qaban kartaan ugu qabataan. Waana wax aad u weyn. Nabigeenna sal alla alay waslam wuxuu yidhi inaan ictikaafo masaajidka Madiina, ood garanaysaan halkii salaadee lagu tukado waxay ka khayr badan tahay 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Masaajidka Madiine inaan ictikaafo hal bil oo kaamila waxaa ka khayr badan oon ka jeclahay buu yidhi ruux walaalkaya intaan raaco oo muslima inaan dantiisa u dhammeeyo. Ya inaad hal dan ah oo ruux muslima haysta aad u dhammayso, waxay ka khayr badan tahay hal bil oo la ictikaafsanaado masaajidka Madiina. Marka hawl sahlan maaha, hawl sahlan maaha. Hawshani waa hawshii Abubakar. Ummadda Abubakar baa ugu khayr badnaa nabigeenna gadaashii sal lay slam. Abubakar shaqadiisii wey. Cumar baa xagga fadliga ku xigay, waa shaqadii Cumar. Cuthmaan baa ku xigay xagga fadliga, waa shaqadii Cuthmaan. Cali baa afreeyey, waa shaqadii Cali. Waay ummadda intii ugu khayr badnayd oo shaqadii loo dhiibay ayaad ummadda u haysaa. Laakiin markaad siday tahay u gudataan weye, haddii kale dhib baa imaanaya. Xadiidka Abu Maryam Alasdi ayaa nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam: man waliya umuura almuslimiin shay-an faxtajaba duuna khallatihim wa xaajatihim wa faqrihim wa faaqatihim, ixtajaba allahu canhu yowma alqiyaamati duuna khallatihi wa xaajatihi wa faaqatihi wa faqrihi. Ruuxii wuxuun xilka ummaddayda qabta, xilka muslimiinta wax ka mida ruuxii qabta oo iska xijaaba, ummaddiiba iska qaryaba, baahidoodii, faqrigoodii, dhibaatadoodii iridaha ka xidha, wuxuu nabigu uri sal alla alay waslam: Ilaahay baa maalinta qiyaamada baahidiisa iyo dhibkiisa iska xijaaba. Yani baahidaada haddaad rabto inuu Ilahay wax ka qabto, shacabka baahidiisa wax ka qabo. In Ilahay iridaha naxariistiisa kuu furanta haddaad rabto aakhriya adduun, iridahaaga u fur shacabka oo muxuu ahay ummadda adeegeeda ee daaqu leh ruux walba. Laakiin inta ugu badan ee insha Allahu tacaala ee aad samayn kartaan ku dadaala biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ee dalka masaalix fara badanoo waxaa jirta oo aad haysaan oo laga yaabo dad badan inaysan diin ugu abtirin, laakiin diin ah. Ya kala dambayntu waa diin, ammaanku waa diin, ismaqalku waa diin, horumarku waa diin, isbitaallada iyo caafimaadku waa diin, waxbarashada iyo iskuulladu waa diin. Diinteenna waxaa laga fahmay marar badan dadka qaarkood yidhahdaano waa xuduudda basay ka fahmaan. Waxaa laga yaabaa gacangooyo iyo ruux la dilahaya bas. Marka la yidhahdo war diinta ha lagu dhaqmo, inay dadku uun sawir ah qaataan, gacan ha la jara iyo ruux ha la dilo iyo muxuu ahay ruux dhagaxa lagu dilo. Ficlan waa axkaam waaweyn oo diinteenna ka mid, laakiin diinteennu aad bay u gudan weynta. Qiyam akhlaaqiyay leedahay, caqiiday leedahay. Waxaanaan hadda ka hadlaynen hayno oo dhan waa diin. Xataa heer waxay gaadhaysaa diinteennu ay leedahay ninku markuu xaaskiisa xaajadiisa ku gudanayo, xaajada aad reerkaaga ku gudanaysa ajir baad ka helaysa. Markaas saxaabadu waxay yidhi: oo rasuul ilaahayow, ma intaan dantannada ku gudanno oo xoogaa kulaylkiina haya aanu isaga qaboojin miyaan haddana ajir ka helaynaa? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal ly sl: ka warrama hadduu meel xaaraana ku guto, dembiisoo kama soo raaceen? Haa, dee hadduu xalaal ku guto ajir buu ka heli bu nabi sal ly slam. Una fiirsada diinteena. Macnaha waxa weeyaan diintan uun meesha goonida uun lagu riixay oo dhowr mas'ale uun lagu soo koobay ma aha. Masaalixdana haysaan oo dhan waa masaalix diintuna amrayso, muxuu ahay jeceshahay, salna kule diinteena. Waxii inoo dhimanna insha Allahu tacala kolba qadarkeena iyo qiyaasteeda aan dhammaystirno insha Allahu tacaala. Midda aan kaga baxaya waxay tahay masaalixda ummadda aad u haysaan iyo dadaalkiinna marka laga tago, dee nin walbaba ku talagal, haddaad kursi haysiiyo, haddaad jaga haysiiyo, haddaad muddo noolaataba, waxaa ku sugaya waa qabrigaaga iyo rabbi la kulankaaga iyo aakhiradaada aday khaas kuu tahay. Waxay u baahan tahay marka inaad xisaabtantaanoo aad ishagaajisaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala la kulankiisa iyo xisaabtankeeda iyo aakharo. Haddii adduunkani wixii uun miisaan aakharo kuu gala mooye, laakiin waxaa ku anfici doona oo qabriga kula seexan doona, u fiirsa marka qabriga lagu geeyo waxaad jeclayd o dhan waa kaa soo noqonaya, waxaa kaa soo laabanaya.